Jooga Maariish waa uur 7 bilood miya mase 6 bilood? Maariish waa dhalaysaa. Haye, ninkii qabay oo mataqaanaa Baasho ahaaba wuxuu leeyahay Ogaadeenu libaaxyada bilaaba. Saddex doqon oo ani aan garan waayo de kolley dadku waa Ogaadeen baa laska dhihi, waa Ogaadeen. Eyga soo dir. This time I'm gonna give it to you, you shit. Shiidkaagaan ku siinayaa hadda, shiidkaaga yaan ku siinayaa. Mar dambe ey soo dir, shiidkaagaad qaadanaysaa. Saddex doqon oo Ogaadeena baa naag la qabo Maariish la yidhaahdo, mid walbaba wuxuu u diray 2 milyan. 2 milyan buu mid walbaba diray. Naagta ninkii qabayna waa fadhiyaa. Maariish waa she's another level. Waa naagta iyadoo la qabo ninkii qabayna uu halkaa fadhiyo, uu dhahayo Ogaadeenow libaaxyada bilaaba. Teeda kaleete, gifterada waxaa samaynaya gifterro Ogaadeenaba ma ahaba. Magaca oo reerkun bay wataan mooyaane, magaca Ilaahay saddexduba Ogaadeen ma ahayn. Wax Ogaadeenaba ma ahaynba. Sida tooska ah reerkay sheegtaan. Ma jiro game Ogaadeenay ka soo muuqdeen, ma jiro gamer Ogaadeenay ka soo muuqdeen, ma jirto. Laakiin magacii Ogaadeen ahaa way dileen. Ilmaadeerayaal, siigada iska daaya, iska daaya siigada. Naag la qabaad u kala tartamaysaan idinkoo saddex nin oo weliba reer Cabdillah sheeganayaan. Ayaan darrada igu dhacda waxay tahay magaca reerkaygii bay sheeganayaan, reer Cabdillah nahay bay leeyihiin. Saa naag la qabo bay u kala tartamayaan. Mid walba wuxuu dirayaa.
Okay, ninkan aad daawanaysaan waa Xuseen OG mise Xuseen Ogaadeen Kimre, wiilka la yiraahdo ee qabiilada ka sheekey weya. Wiilkan haatan wuxuu aflagaadeynayaa gabadha la yiraahdo Maria Beauty. Maria Beauty waa gabar isticmaal social mediaha, isla markaana isagu kasoo horreysay isticmaalka social mediaha, sharaf ee karaamo ee ixtiraam ku leh geyga Soomaaliyeed. Gabadhii waa la guursaday. Wiil Soomaaliyeed oo ninkan haatan qaylinayo ee isku reer yihiin baa guursaday. Waxaa laga yaaba inaa isweydiinayso maxay tahay sababta ka dambeysay in Xuseen OG uu aflagaadiyey Maria Beauty. Sababtaa idiin sheegaya. Ninkan inta badan waxaa laga yaabaa inaa aragtaan isagoo dadka caaniyo, inta badan isagoo dadka qaar ammaanayo. Wiilashii gifterada ahaa ee reerkiisa ahaa ee garab taagnaayeen ee mar kasta lacagta diri jireen buu aflagaadeynayaa. Sideebaa anigu lacagta ii dhaafiseen oo aa gabadhaa Soomaaliyeed aa u siiseen ayuu hadda ku caanaya. Sababtaasaana keentay in xitaa gabadha ayada ah ayadoo haatan aroosa inuu aflagaadiyo. Waxaa meeshaa kaga soo baxay ogaan kartaa dhalinyarta qabiilada ka sheekeeyaan, si gaara weli wiilkani inaysan waxba xirinin. Waxa kalixa u aqaano waxa weeyaan waxa inta la marsiiyo. Waa ninaan diin lahayn, ixtiraam lahayn, xishood lahayn, dadkana ugu dhow. Runtaa idiin sheegaya, asaga kalixiina ma aha. Dadkan qabiilada ka sheekeeyaan, Daar Cabdulla Calasow, Kabtan Ayuub, ninkan Garyaqaan, qurunkan dhan qabiilada ka sheekeeyaan waa dad noocaas oo kaleeta ah. Waxay ku ammaanayaan, kuu sacabtumayaan markaa garab istaagto oo aad qabiil ugu heliso. Markaa qabiil wax u dirto ayay micnaha kuu sacabtumayaan. Laakiin maalintaa garabkooda ka baxdo, aad dhahdo niyahow opportunity dad kalaan siinaynaa, wakaas waxaas samaynaya. Hadda gabadhaas Soomaaliyeed uu aflagaadaynayo waa gabar dumaashidiis ah, waa gabar ina adeertiis ah, laakiin sidaasuu micnaha u suuxayaa, sidaasuu indhaha u caddaynayaa. Waxaad moodaa in asaga la dhibaateeyey. Ninkan gabadha ayadaa ma aysan dhibaateynin, waxba kuma ay samaynin. Game ay soo dejistay, gamekii waa loo ciyaara. Ragga haatan Ogaadeen ka saarayo waa raggii Ogaadeen isaga ku dhexayeen, isagoo Ogaadeen caanayo, aflagaadeni, maalin kasta xumaan sheegayo, maalin kasta dhiiqisana. Waxaa la dhahay war nin oday noqo, reerkaada ku dhex saarno. Haddana saas ay tahay, anigu lama yaabin. Waxaa laga yaaba adi inaad la yaabto u xanaaqo, laakiin anigu lama yaabin. Waxaan la yaabaynin ninkan hadda ka hor wuxuu caayay hooyada isaga dhashay, wuxuu caayay abtiyaashii, uu aflagaadiyey, ree aabihiis buu caayay. Cid uu daayay uu kasoo xiran Xuseen ma jirto. Waxaa aragteen Ilka Case oo u teganoobay oo xitaa meelaha qaar uusan u mari karin.
Uu markii Ilka Casa soo sheegay awlan inuu Ilka Casa micnaha uu yahay madaxweynaha Maraykanka, waxaa arta isagoo aflagaadeynaya. Muxuu Sharma Boy ku caaniyey? Muxuu Siikii ku aflagaadeynayey? Muxuu haatan Maari ku caanayaa? Adigu ma isweydiisay? Sababta waxa weeyaan wax la cuno keli ah. Hadda ninkan maxlaa loo shaqaystaa. Waxaan rabaa marka qofka noocan oo kaleeta ah in la garab istaago, la taageero, ma qurux badno. Giftirada sharafta badan ee TikTok joogaan ee lacagaha meelada cidlada ku diraan, kuwa badan oo saxibna ayaa ku jira. Waxaan leeyahay markuwaas, warna horta Xuseen ogaada, Xuseen noocaas waaye. Xuseen nin reer difaaca ma ahan. Xuseen nin micnaha reer difaacan kara ma ahan. Xuseen nin micnaha sharaf la ma ahan. Waa nin sharafta Ilaahay ka qaaday. Waa nin gaajaysan. Nin gaajaysanna gob ma aha. Wallaahi nin gaajaysan gob ma ahan, waa sax. Faqiirnimadu ma fiicno. Ilaahay subxaana watacaala qofka faqiir ka dhigay Ilaahay waxa siiyo, laakiinse sida saxda ah anoo ku diganaynin, faqiirnimada wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala nabigii sal ly slam, Nabi Maxamed sal ly slam, Nabi Maxamed sal allahu alay slam faqiirnimadu ka duceysan jiray, because faqiirnimada shirki iyo gaajo iyo balaayo dhan baa laga dhaxlaa iyo micnaha kufri. Ninkan markaa taasaa keenaysaa in micnaha uu gaajoodaa, keenaysaa in qof kasta uu caayaa, in diinta uu caayaa, in wax kastoo xun uu sheegaa. Subxaan Allah. So dhaqankeeni ba ahaa mise intee ku aragtay nin Ogaadeen ah? Inta badan waxaa la yidhahdaa mise lagu xantaa, fuleexantiisa ma moogane, Ogaadeenka waa reerka kilix ee waxaa la dhahaa dhaqanka micnaha ku dambeeyo. Cid kastana way og tahay. Maanta la taagan yahay Ogaadeenka waa reerka kilix ee micnaha dhaqanka Soomaalinimada ku dambeeyo. Ogaadeenka waa dadka kilix ee culummo ka soo baxaan, caamo ka soo baxaan, siyaasi ka soo baxaan, wax kasta ka soo baxaan, wax kastaa laga heli, wax kastaa laga heli. Dadka marka noocaas ahaa ee sharafta badnaa la ixtiraami jiray, in maanta Xuseen intaad soo fadhiisato gabar Soomaaliyeed dumaashida ah, shalay maada caanaynin, haddana waxaa kaaga daran gabadha caasid, maxaa wiilka ka rabtaa? Gabadha hadda nin baa guursaday, waa dumaashida, maxaa u caana ka rabtaa? Xitaa ma xirin waasay in gabadha dumaashida ay tahay. Nin dumaashihiisa caana intee lagu arkay? Waxaas wax qurux badan ma ahan. Ayno gaajaa ku geysay, nin gaajaysan baa tahay. Halaha aa heshana waxa weeyaan daroogaa ku isticmaashaa. Haddaadan maanta darooga isticmaalaynin, wallahi maanta taajir ba ahaan lahayd. Laakiin haddii maanta 100 liic lagu dhufto, waaga uma ku buriyo sinaad zero waa tahay, because qashin baa cunaysaa. Qashinkaasaana wuxuu keenay inaad dadka aflagaadeyso. Haddaa qof ku xadgudubto, adigana ku xadgudbo sida caadiga ah. Haddaa wax xiirin wayso, anagana waxba ma xiirinayno. Nin micnaha sharaf u yeeli kara mitid. War shaati wasaqaysanaa wadataa, Xuseinow, shaati wasaqaysan ayaa wadataa. Marka gaajadaas waxaa Ilaahay kaga beriyey inuu Ilaahay kaa bixiyo, si micnaha dadka u ammaangeliso. Dadkaana fara qaad. Maariyena waxaan ku leeyahay kusoo dhawo familkaas. Intaan saaxiib muuqaal kusoo gabagaynaya, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.